Gantaalaha dowladda Iiraan waxa ay ku dhaceen meel ku dhow xafiiska ra-iisul wasaare Netanyahu ee Qudus ku yaalla iyo sidoo kale golaha baarlamanka nidaamkaasi ee kiniisad lagu magacaabo. Gantaalahaasi markay dhacayeen, muuqaalo la baahiya waxaa lagu arkayay gantaalaha oo dhinacyo kala duwan ku dhacaya iyo weliba xildhibaanadii oo si halhaleela ku aadaya goobaha badbaadada. Sidee wax u dhaceen? Warbixin ayaan rabaa barnaamijka caawa inaan kuugu sheego. La taliyaha amniga qaranka nidaamka Israa'il, ninka lagu magacaabo Cali Laarijaani, ayaa isna waxa uu dhaliil u jeediya dowladaha Carabta iyo dunida Islaamka. Waxa uu ku yidhi: Iiraan sida ay ugu listay dunida Islaamka ugumaydan hambayn, waxa dhacayana maaha wax loo dulqaadan kara xilligan. Dowladaha dunida Islaamku waa in ay sameeyaan mowqifkooda oo ay qaataan go'aan kama dambaysa oo laysku hadlayn karo. Warbixin ayaan arrintaasi sidoo kale idinka siin doonaa inta barnaamijka aan wada joogno. Muuqaalkii shalay laga soo duubay ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu oo gacanta ku wata koob qaxwo ah, islamarkaana taagan meel ka tirsan Qudus, su'aalo culus ayaa ka imaanaya caawa oo la leeyahay talow muuqaalkaasina amuu yahay mid garaadka macmalka ah laga sameeyey? Maxay yihiin khubarada internetka iyo weliba ee akhriya muuqaalada waxyaabaha sida gaarka ay usoo bandhigayaan oo lagu arkay muuqaalkaasi? Waan kula wadaagi doonaa haddii uu Rabbi saamaxo, barnaamijkana waan ku faaqidayaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Baqdaad caawa waxaa ka taagan duqayn xoog leh. Sidoo kale madaxweyne Trump waxa uu dooranayaa ama la hordhigay khiyaaraad kala duwan oo suuragal ay tahay dagaalka in lagu soo gabagabeeyo. Shabakadda NBC warbixin ay ka qortaan idinla wadaagi doonaa. Golaha gaashaanbuurta NATOna waxa ay Washington hordhigeen dhowr qodob oo ku aadan gacanka Hormus. Duqayn ayaa sidoo kale ka socota meelo kala duwan oo ka mid ah gobolka. Ciidamada ilaalada kacaanka dowladda Iiraanna waxay leeyihiin ilaa aan burburino guud ahaanba saldhigyada ku yaala Khaliijka iyo weliba kuwa Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe, dagaalkan inuu istaago yaan laga talagelin oo meel adag ayay wax mari doonaan ayay leeyihiin. Arrimo la yaab lahaa dhacay kadib markii ciidamada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay bilaabeen duqaymihii ugu darnaa ee dagaalka, iyadoo la arkayay arrimo ashqaraar leh oo ka dhacayay magaalada Qudus, gaar ahaan qaybta Israa'il ay ku habsatay iyo weliba golaha baarlamanka Israa'il ee kiniisad loo yaqaano. Laba duqayn oo kala duwan ayaa halkaasi ku soo dhacay. Meelaha qaar waxaa soo muuqanaya ciidamada Israa'iiliyiinta oo xildhibaanada isku dayaya bal goobta inay ka badbaadiyaan ay wax ka dhaceen, sida telefishinada kala duwan ee Carabta iyo weliba kuwa gobolka Bariga Dhexe faallaynaya caawa muuqaallo ay sii daayeen la arkay. Dhawaqa gantaalaha kadiga ama siirida digniinta loo yaqaano ayaa markii uu dhacay si weyn isu qabsaday deegaankaasi. Kadibna waxaa la arkayay xildhibaanadii oo intaa golaha ka taga, qaarkoodna xafiisyada ka baxa ay leeyihiin ee gaarka ay ku shaqeeyaan. Xildhibaanada waxay yihiin golaha lagu kulmo marka laga yimaado, xildhibaan kasta waxa uu leeyahay xafiis halkaasi ku yaalla oo shaqooyinkiisa ku qabto, islamarkaana dad isaga la taliya iyo shaqaale ayuu leeyahay xafiis kasta. Waxaa la arkaya xildhibaanadoo marka kala cararaya oo raadinaya goobo ammaana oo ay ka galaan gantaalahan aadka u xooga badan oo ciidamada Israa'iiliyiintu ay lagu soo tuurayo oo Iiraan dhinaceeda ka imaanaya. Dhinaca kale, xafiiska ra-iisul wasaare Netanyahu ayay ka mid ahayd meelaha ee duqaymaha caawa ay ka dhaceen. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo dowladdaasi ama Israa'il ay ku dhawaaqeen ilaa iyo 3000 oo qof oo ka badan dagaaladii dhacayay 17dii maalin ee ugu dambeeyey inay waxyeelo ka soo gaareen. Telefishinka Aljazeera waxa uu leeyahay dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'il iyo Maraykanka waxa uu galay maalintii 18aad. Marka la fiiriyo dhinacyada militariga, waxyaabaha ay isweydaarsanayaan iyo weliba dagaalka sida uu sii xoogaysanayo. Warbaahinta Israa'iil iyo qaybo ka mid a janalada Iiraan ayaa caawa baahinaya gantaalada xooggale ee dhinaca dowladda Iiraan ay ka timi, kuwaasi oo ku dhacay agaarka baarlamanka Kiniisad iyo weliba xafiiska ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ee ku yaalla magaalada Qudus.
Muuqaalo la baahiye ayaa muujinaya xubnaha baarlamanka oo si deg dega uga baxsanaya halka ay ku shaqaynayeen, islamarkaana aadaya goobo dhulka hoostiisa ah oo la diyaariyey, taasoo ujeeddadoodu tahay bal haddii dagaal uu dhaco in lagu badbaadiyo baarlamanka halkaasi ku shaqaynaya. Dhinaca kale ee madaxweynaha Israel ninka lagu magacaabo Isaac Herzog ayaa isna booqday guri dhammaantiiba cardaadiqada noqday oo gantaalaha dowladda Iiraan ay dhulka dhigeen. Isagoo hadlaya waxau yidhi: "Joojiya gantaalada noocaana ood isticmaalaysaan, waa Iiraane. Sababtu waxay tahay waxa ay dhibaato gaadhsiinayaan," buu yidhi, "xaaladda dagaalka, waxaana ay abuurayaan deegaano aan lagu noolaan karin." Gantaalada sida gaarkaa Israel ay uga cabanayso waxaa ka mid ah gantaalka loo yaqaano gantaalka xooggan ee kala firdhooda marka uu soo dardaro nidaamyada difaaca hawada ee clusterka loo yaqaano. Dhinaca kale, maanta dowladda Iiraan waxa ay tafaasiil ka bixisay tirada gantaalada ay tuureen tan iyo markii dagaalka uu bilowday. Ilaalada kacaanka bayaan ay soo saareen waxay yidhahdeen: "Waxaynu sii daynay ilaa 700 oo gantaaliya kumanyaal diyaarada ah oo aan duulyo lahayno iyaga iskaxeeya, kuwaasi oo lagu soo xiro," bay leeyihiin, "qaraxyo iyo weliba bartilmaameedyo toosa inay gaaraan." Meelaha ugu ballaaran ay garaaceen waxaa ka mid ah dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale waddanka Boqortooyada Baxrayn. Afhayeen u hadla ciidamada Iiraan waxa uu tilmaamay diyaaradaha ay tuureen in ay gaarayaan ilaa iyo 3600 oo diyaaradood, kuwaasi oo laga hago qalab garaadka macmalka lagu sameeya ama AI-da loo yaqaano. Waxay sidoo kale dowladda Iiraan, waa sheegashadeeda, ay leeyihiin: "Waxaynu dilnay ilaa iyo 5000 oo askari oo Maraykan iyo Israa'iil isugu jira," inkastoo Israa'iil aysan si rasmiya u xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee ka soo gaaray dagaalkan, marka laga reebo 3000 iyo dhowr boqol oo qof ay ku tilmaameen in ay ku dhaawacmeen dagaaladii ugu dambeeyey. Israa'iil qudheeda caawa waxay leedahay: "Waxaynu burburinay xarunta lagala socda hawada sare ee waddanka Iiraan," si gaara goob farsamo u ahayd dayaxgacameedyada ay dhowaan dowladda Iiraan ay hawada u direen. Telefishinka Aljasiira oo xogtan baahiya waxauu leeyahay ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inay duqayn ku burburiyeen xarun ku taala Tehraan oo loo adeegsanayo horumarinta barnaamijka militari ee la xidhiidha weerarada dhanka dayaxgacmeedka hawada sare ah. Israa'il waxay sidoo kale sheegtay in xarumahaasi ay qayb ka qaateen horumarinta dayaxgacmeedyada Iiraan, sida German One satellite oo kale oo ay Iiraan hawada u dirtay sanadkii 2024-kii, inkastoo Tahraan ay sheegtay in uu yahay mid ay u adeegsanaysa cilmi baaris xagga hawada ah. Dhinaca Iiraan qudheeda caawa waxay la kulantay mawjado weeraro ah. Waxa ay qaraxyo ku dhaceen magaalooyinka loo yaqaano Shiraas iyo Tibris, waxaana la burburiyey boqolaal nidaamyada difaaca hawada ah iyo raadeero shaqaynaya, sida Israa'il ay warbaahintooda u sheegeen saraakiil kala duwan oo dagaalkan ku jira. Xiisaddu waa sii xoogaysanaysaa, waxaanay u muuqataa in aysan deg deg hadda ku gabagaboobi karin marka la fiiriyo sida ay xaaladdu u adag tahay. Dhinaca kale, ninka amniga qaranka waddanka Iiraan gacanta ku haya faylasheeda oo la yidhaahdo Cali Larijani ayaa goor dhoweyd qoraal soo dhigay barta X oo horey loo odhan jiray Twitter. Ninkan waxa uu leeyahay dunida Islaamka iyo dadyowga caalamkuba dowladda Iiraan siday ugu listay uguma hambayn. Inkastoo dowladaha soo duulay aysan dhaay ka dhamin waddankaasi, haddana dowladda Iiraan ma helin garab istaaggii ay u baahnayd weliba dunida Islaamka. Waxa uu yidhi: "Talow maxaad abaala oo aad noo dhigan doontaan mustaqbalka?" Xogayaha golaha sare ee amniga qaranka Iiraan Cali Larijani ayaa sheegay in dalal muslimiina aysan si dhab ah ula safan shacabka waddanka Iiraan inta lagu guda jira, buu yidhi, dagaalka Maraykanka iyo Israa'il ay ku soo qaadeen waddankiisa. Larijani oo lagu tilmaamo maskaxda abuurta fikradaha iyo qaabaynta dowladnimada ee dalka Iiraan waxa uu leeyahay: "Fariintaan u dirnay muslimiinta iyo dunida Islaamka, Iiraan in ay awooday in ay cadaadiso cadowga nagu soo duulay, islamarkaana uu noqday mid ka mid a inaanay heli karin waddo ay uga baxaan qalalaasahan istaraatiijiga ah ilaa dowladda Iiraan ay go'aanka iyada qaadata mooyaane." Waxa uu sidoo kale dhaliilay dalal uu sheegay inay u arkaan Iiraan cadow sababa La xiriira Tahraan inay bartilmaameedsatay saldhigyo iyo dana Maraykana iyo kuwo Israa'iili ah oo ku yaalay dalalkooda. Waxa uu leeyahay waddamadaasi markii horeba iyaga ayaa dhex maquurtay mawjada aanay ka dabaalan karin. Mas-uulkan ayaa su'aal jeediyey dowladaha Islaamka. Wuxuu yidhi: "Dhinacee ayaa taagan tihiin? Bal idinka miisaanka isa saara," isagoo tilmaamay dagaalka in uu u dhexeeyo Maraykanka iyo Israa'il oo dhinaca iyo Iiraan oo xoogaga iska caabinta ay la socdaan oo dhinac kala taagan. Waxa uu ku tilmaamay ama uu soo jeediyey aragtida dhammaadka dagaalka ee dowladda Iiraan. Ninkan Cali Laarijaani la yidhaahdo waxa uu leeyahay marka isaga laga yimaado, dhinaca kale waxaa qaatay go'aankaasi Cabbaas Caraaqji oo ah wasiirka amuuraha dibadda ee dowladdaasi. Waxa uu leeyahay dagaalkan inuu dhammaado waxay ku xirnaan kartaa sida istaraatiijiyad ahaan ay u qaabaysa dowladda Iiraan, taas oo ah in cadowga la daaliyo, la dhiig bixiyo, islamarkaana ay ku rafaadaan, dhaqaale ahaanna uu burbur xoog leh ka soo gaaro. Sababahaasi darteed waxay ku qasbanaan doonaan inaanay mar kale aqbalin in si deg dega ay ku soo weeraraan dowladaha duqaymaha iyo weerarada ku soo qaaday waddankiisa. Telefishinka la yidhaahdo NBC News ee dalka Maraykanka ka soo baxana waxa uu caawa tabinayaa in Trump la hordhigay qorshayaal kala duwan oo ku aadan hanaanka dagaalka haddii ay suuragal tahay in lasoo jeediyo, lasoo gabagabeeyo. Waxa uu leeyahay telefishinkan khubro kala duwan iyo saraakiil ayaa saacad walba la kulma madaxweynaha waddanka Maraykanka. Warbaahinta Maraykanka ee NBC News la yidhaahdo ayaa sheegaysa in madaxweyne Donald Trump uu si joogto ah loogu soo bandhigo qorshayaal kala duwan oo lagu soo afjari karayo dagaalka u dhexeeya Iiraan ee Israa'il iyo Maraykanka oo ku hardamaya gobolka Bariga Dhexe, maalintii 18aadna iska waraabinaya dhibcaha cadaabta. Sidaa lagu sheegay ilo xog ogaal ah oo telefishinka la hadlay, waxaa si joogta ah ula kulma Trump saraakiil military, la taliyaal amni, kuwaas oo soo bandhigaya ikhtiyaaraad kala duwan oo ku aadan hanaanka loo joojin karaya dagaalkan. Laakiin madaxweynuhu weli kama uusan qaadan go'aan rasmi ah halka dagaalkaasi lagu soo gabagabayn doono iyo sidaa xiisada noqon doonto toona. Ilo wareedyadu waxay sidoo kale sheegayaan in jadwalka ama muddada dagaalku uu soconayo aan la ogeyn, saacad walbana ay wax isbedeli karaan marka la eego Trump in uu go'aankan isaga qaato. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in Trump uu rajaynayay in Israa'iil ay joojiso ama yarayso duqaymaha ay ku beegsanayso goobaha saliidda ee Iiraan, maadaama uu ka cabsi qabo in weeraradaasi ay sababi karaan korukac ku yimaada qiimaha shidaalka ee dunida, islamarkaana Iiraan ay samayso weeraro aargoosi ah. Dagaalkan oo haatan gaaray wakhtigii ugu xoogga badnaa marka la fiiriyo meesha uu marayo. Khubarada taxliilisa muuqaalada iyo weliba kaamarooyinka waxa ay duubaan waxa ay shaki gelinayaan ama su'aalo badan ay ka keeneen muuqaalkii shalay oo goobta qaxwaha ee Qudus ku taalla uu ka soo duubay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, hogaamiyaha kayaanka Israa'il ee ku habsaday dhulka Falastiiniyiinta. Qoraal kala duwan iyo falanqayn lagu sameeyey oo telefishinka Aljasiira uu isku soo aruuriya waxa uu keenayaa mar su'aalo cidda goobta iska lahayd, sababta Netanyahu halkaasi qaxwaha uga iibsaday, iyo haddii muuqaalkan uu sax yahay sababta qaxwe uu uga iibsaday meel dadka ay ku wada sugan yihiin oo xitaa ay suuragal tahay in la isticmaali karo, sababta uu isticmaalay qaxwadaasi inuu cabo. Arrimahan marka amniga lagu akhriyo, sirdoonka lagu akhriyo, islamarkaana lagu qotomiyo ama lagu dhiraandhiriyo aragtida ee dadka muuqaal samaynta aadka u yaqaana, waxay leeyihiin su'aalo badan ayaa imaanaya. Intaa waxaa ka sii daran, meelo kala duwan qoraallo ku dhignaa ayaaba lasoo helay oo goobtan waxaa la leeyahay waa goob askarta ay leeyihiin. Sidee wax u dhaceen? Telefishinka Aljasiira waxa uu leeyahay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa ka soo muuqday muuqaal isagoo cabaya qaxwo maqaaxi ku taalla bartamaha Qudus laga iibiyey, si uu u beeniyo wararka sheegaya, baa layidhi, in lagu dilay dagaaladu intay socdeen. Muuqaalka waxaa laga duubay maqaaxi la yidhaahdo Staff Cafe, taasi oo muujinaysa in Netanyahu isagoo fadhiya maqaaxidda uu si caadiya isaga baashaalayo. Haddaba baaritaanka muuqaalka lagu sameeyey maxaa laga helay? Maxayse caawa warbaahinta Aljasiira sidoo kale soo bandhigaysaa? Falanqeeyaal dhinka muuqaal samaynta ku wanaagsan Islamarkaana eega xaglaha kala duwan ee muuqaalka laga duubo in jiritaankiisa uu sax yahay in kale, waxay leeyihiin maqaaxidan waxaaba horta iska lahayd gabar askariyada oo ka tirsan ciidamada kaydka ee Israa'il, taas oo markii la rabo qorayga qaadata oo dagaalka gasha markii loo yeero. Waxaana arrintaasi lagu ogaaday kadib markii la arkay qoraal hortiisa ku qoran ra-iisul wasaare Netanyahu oo afka Cibriga lagu sameeyey. Waxaana leeyahay ganacsigan waxaa iskale askari ka tirsan ciidamada kaydka. Haddaba muuqaalkan cidda abaabusha ayaaba la ogaaday inay arrintaasi ka dambayso. Waa janaalka 12 ee Israa'il, kaasi oo taageerayaashiisa iyo dadka ka qaybgala dagaalka ee niyadda badan u haya doonaya in aysan niyadjabin, taasi oo keenta dagaalku inuu sii socdo. Marka laga yimaado inta muuqaaladu ay qabteen, waxaa la helay waxyaabaha kaamirooyinka gadaashooda ka socday, waxaana la muujiyey inay jiraan ciidamo fara badan oo aad u hubaysan oo xitaa goobta xirtay markii Netanyahu uu soo galayay. Shakiga iyo doodaha ayaa weli kasii taagan baraha bulshada. Dadka qaar waxay leeyihiin muuqaalkan waa mid saxa oo lasoo bandhigay, halka kuwo kale oo muuqaalkan si quto dheer usii eegaya ay leeyihiin isaga qudhiisa waxaa lagu sameeyey garaadka macmalka ah, oo waxay noola muuqataaba in uusan ahayn mid saxa sida ay ku doodeen caawa. Haddii aan eego qubanayaasha ugu dandambeeya ee dagaalkan, waxaa la leeyahay Israa'il waxaa caawa ka soconaya digniin kala duwan ayaa ka baxaysa meel kasta, oo serida digniinta ayaa qaylinaya magaalooyin kala duwan, weliba iyadoo Iiraan gantaalaheedu ay si xoogan u dhacayaan sida wararku ay tilmaamayaan. Xulufada NATOna Trump waxay leedahay waa in aad inagala hadashaa mustaqbalka Marinka Hormuz iyo dagaalka ay ku kaliyeysata Washington in ay muhiim tahay in goor hore la joojiyo. Dalka Ciraaq saddex qof ayaa ku dhaawacmay hadda kadib markii la weeraray goobo militari ay leeyihiin ciidamada loo yaqaano Xashdu Shacbi oo ka tirsan firqada Isnaa Cashariyada ee Shiicada waddanka Ciraaq, islamarkaana olog la ah dowladda Iiraan. Ciidamada ilaalada kacaanka dowladda Iiraan oo hadda bayaan sii daayana waxay yidhaahdeen dagaalku waan sii wadaynaa ilaa inta saldhigyada Bariga Dhexe ku yaalla ee Maraykanku ay noqonayaan kuwa howlgaba oo aan u diyaarsanayn in la shaqeeyo. Shan waddan oo ka tirsan Midowda Yurub oo dowladda Ingiriiska ay ku jirto ayaa Israa'il u soo jeediyey in ay ka feejignaato in dagaal ay ku gasho gudaha waddankaasi, aan idhaahdee Lebnaan. Dowladahaas waxaa ka mid ah Canada, Faransiiska, Jarmalka iyo weliba Talyaaniga iyo sidoo kale dalka Ingiriiska. Dhammaan waddamadaasi waxay doonayaan dagaal inuusan dhicin. Waxaan sidoo kale la soo warinayaa hadda in la burburiyey diyaarad nooca iswada ah oo ku dhacday baa la leeyahay xarunta safaaradda Maraykanka ee Baqdaad ku taalla. Ciidamada ee dowladda Iiraanna waxa ay ballan qaadeen in ay weerari doonaan xarun kasta oo shidaal oo ku taalla gobolka Bariga Dhexe oo gacan saar la leh dowladda Maraykanka haddii goobaheeda dhaqaalaha ee naftada iyo kaydadkeeda lasoo weeraro. Majalladda Axiosna waxay leedahay waxaa soconaya Trump in uu dadaallo xoogan ku bixinayo sidii wadahadallo loola geli lahaa dowladaha, gacanna looga geysan lahaa furnaashiyaha Marinka Hormuz. Laba duqayn ayaa caawa lagu weeraray garoonka diyaaradaha Erbil ee waddanka Ciraaq ku taalla, iyadoo halkaasi warar soo baxaya ay tilmaamayaan in ay dhaceenba diyaaradahaasi laga hortegay. Dalka Imaaraadka waxaa gubasho xoog leh ayaa laga soo sheegayaa kadib markii ceel shidaal caawa la weeraray. Sidaas ayuu hadda qorayaa telefishinka Aljasiira. Lama soo warin buu leeyahay khasaaro, laakiin diyaarad drone ayaa loo adeegsada weerarada. Buraha Jowlaan ee waddanka Siiriyana waa la weeraray, iyadoo kooxda xisbigu ay leeyihiin caawa halkaasi laguma hoyanayo. Idaacadda Israa'iila ciidamada ayaa tabinaysa in guud ahaan dalka Iiraan wax yar kadib ay la kulmi doonaan duqayntii ugu badnayd. Dagaalka ka soconaya Lubnaanna 16 qof ayaa dhaawacantay, kuwaasi oo waxyeella ay ka soo gaartay, laba qofna dhimasho ayaa laga soo sheegayaa.